Halkani waa Weheliye TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii su'aalaha. Haddaad ku cusub tihiin channelka, fadlan way cas tahay, inaga caddeeya. Su-aasha maantana waa laba daran mid doore, oo markaasi ahaan doonta inaad bidaar yeelato, inaad calool yeelato, keebay reer Burco qaateen? Daawasho wanaagsan, waa mahadsanta.
Haye, maxaad doonaysaa?
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo inaad bidaar yeelato, calool yeelato, kee qaadan lahayd?
Dee bidaartayda.
Waan ku dhowaa.
Waxaa weeye su-aashu laba daran mid dooro, inaad bidaar yeelato, inaad calool yeelato, kee qaadan lahayd?
Walaal, bidaartan ayaan qaadan lahaa anugu, waayo nin calool dee macalaata waxna wasi kari maayo, wax kale iska daayo. Marka anu taasaan qaadan lahaa, bidaarta la qaatay. Haye.
Waaye, maxaad ku dooratay bidaarta?
Bidaartu waa qurux ragga ka mida, maaha wax ceeba, laakiin caloosha waa ceeb weyn.
Yeelato yaad qaadan lahayd?
Dee bidaarta walaal qaadan lahaa.
Maxaad ku dooratay?
Dee waa magnado dumaagaasii soo jiidanaya.
Inaad bidaar yeelato, inaad calool yeelato, yaa qaadan lahayd?
Laa ilaaha illa Allah. Waa bidaarta hidiyo dhaqan baan u leenahay, reer Guuleed Maraykan baana lahaayo, hidiyo dhaqan baan u leenahay ba, laakiin waxaa naga ilaali caloosha waxa.
Aad baa mahadsantay. Iyo su-aashu laba daran mid dooro, inaad bidaar yeelato, inaad calool yeelato, mid qaado.
Inaan calool yeelatiyo.
Inaad bidaar yeelato.
Inaan bidaar yeesho. Bidaarta waa iskirin tashe, laakiin caloosha hawlo badan bay xanimaysaa, loma baana.
Si wanaagsan. Waay, maxaad ku dooratay bidaarta?
Dee bidaartu wax iska dabiiciyiin natural, marka laakiin calooshu loma baahna.
Waay, inaad bidaar yeelato, inaad calool yeelato.
Inaan bidaar yeesho, inaan calool yeesho, horti waxaa haddaad calool yeelatid qof iska raqaayan baad noqonaysaa, laakiin anugu bidaarta wataa igu taalla koodhe koodhe de marka iga baxdana macdan baa ku jirta, dee macdan baa bidaarta ku jirta koodhe de markaa bidaarta waa sidaa.
Ragga bidaarta leh oo maskax yar yihiin baa la yidhi, magaranaysa. Marka wadamada qaarna dadka caloosha waaweyn leh waxaa waa laga aaminsan yahay oo waa lagu aaminaya. Marka calooshan dooran lahaayo wadamada qaar baa u shaqo tegi lahaaba. Dee waa sidaa.
Aad baa mahadsan. Mid dooro, inaad bidaar yeelato, inaad calool yeelato.
Inaan bidaar yeesho, inaan calool yeesho, waa caloosha la qaatay oo mid doona bidaarta.
Caloosha.
Caloosha haddaad gaajoonayso max lagaa dareemi maayo iyada, magaranaysaa? Iyadoo iska dheregsanta mar walba, magaranaysaa? Caloosha markaa gaajo ma jirto, urgaas iska taagan dadka wax meel dheregsan yahay mar walba, marka caloosha la qaatay.
Aad baa inaad bidaar yeelato iyo inaad calool yeelato.
Wallaahi waxa kudhi dee anigu waxa ka helaa baa kudhi inaan baan kudhi calool iyo khaam iyo ya waayo dee caloosha ma garanaysaa, adaas baan kudhi marra isku dhimi kara, marra dee baan kudhi ya waxaad adigu maamuli karti weye.
Aad baa mahadsan.
Bidaartaas turi kari maysid, calooshaa la qaatay.
Maxaad ku dooratay?
Dee caloosha xadhkaad ku xidhaysa mise shaadhka ka dul gashanaysa, muuqan maysa markaas.
Su-aal: calool yeelato iyo inaad yeelato bidaar, kee qaadan lahayd?
Dee bidaarta, dee bidaarta ummadda way leedahay. Maca doorka ku sawiranta $100 damaata waa saxanyada bidaar maayo.
Inaad calool yeelato, inaad bidaar yeelato, kee qaadan lahayd?
Labada bidaartaa fiican.
Maxay ku fiican?
Waxay ku fiican tahay dee bidaartu doolarka wata ku sawiran. Markaa bidaartu dee falxumo tahay, dee doolarka laguma soo sawireen. Markaa saasaan dee u doortay bidaarta.
Aad baa mahadsantahay. Waxa weeye su-aashu waa su-aal laba daran mid dooraa, inaad bidaar yeelato, inaad calool weyn yeelato, kee qaadan lahayd?
Yaa dee caloosha xaaji baa calool yeeshan leeyahay weli anugu bidaartu waa waalid.
Maxaad ku dooratay caloosha?
Dee calooshu waa caado rabbaaniya, abuurta Ilaahay weynayo, abuurta Ilaahay kama soo hor istaagi karaysid. Wuxuu Ilaahay kugu talagalay way kaa soo baxaysaa. Yaa dee bidaar madaxa waa la beeraa iminka, gaaladu wax kale noo soo kordhisay.
Dee caawa horta dhallinyaradu waa salaaman tahay meel kasta ay joogaan. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin, dhallinyaradoo dhan waa salaamayaa. Barnaamijkan waa kaftan iyo caways. Horta waan taageeraynaa dee kaftankaas iyo magaranaysa maadaas inaynu soo kordhinno. Waanaanu u mahadnaqaynaa janankan Weheliye TV-na waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa su'aalaadka wacaanu dhallinyarada ku maaweelinayo. Waxaanu idin leenahay annaguna waa idinla garab taagannahay. Dee si wacan wax wacanna waa noo soo kordhiseen. Aniguna waa salaamayaa wixii halkan jooga iyo wixii muuqayga yaqaana. Ha lagu xidhmo baan leeyahay, jananka ha lagu xidhmo. Waxaad ka helaysaa madadaalooyin badan baad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa waxyaalo fara badan oo aad cabbaar ku qosashid. Dee aniguna dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaanaya walaal.
Walaa waan ku dhowahay Weheliye TV.
Waxa weeye su-aashu laba daran mid dooro weeye, inaad bidaar yeelato iyo calool yeelato.
Bidaar iyo calool taasi fikir dheer bay baanta kowdhe. Inaad colooshana dadkii xoli bilaaadan ka laasanaysaa, bidaartanina waa lagaa yaacaya marka deefayskaaga la arko. Laakiin waxaa iska dhihi lahaa Bidaartaa iska yeesho lasi kay daawaday dee waa layga dhukanaya xitaa.
Oo ku dhaway sax.
Waxaa weeye su-aashu laba daran mid doora weeye, inaad bidaar yeelato iyo inaad calool yeelato.
Inaad bidaar yeelato, inaad calool yeelato. Horta niyow caloosha, horta niyow dumar baa caloosha ku fiican, laakiin nin calool wax yeesha maaha kowdhe. Laakiin anugu bidaartaan dooran lahaa.
Maxaad ku dooran?
Bidaarta waxaan ku dooran lahaa, horta dadku 80% waxay u badan yihiin bidaar kowdhe dee. Sida fanaaniinta imka iskalaajo kale koofiyad xun baad iska xidhanaysaa, qaamtaadaa iska wadanaysaa.
Soo dhow Weheliye TV.
Waan ku dhowahay walaal.
Waxaa weeye su-aashu laba daran mid dooro, inaad noqoto nin bidaar leh, inaad calool yeelato.
Dee stomach, caloosha walaal.
Maxaad ku dooratay?
Dee walaal waa xoolaha bilaahi ka liqaysa. Ya caloosha qat, laakiin bidaartu waa fayskiyo axweeyada.
Bidaar baan doonayaa dhiyo.
Maxaad ku dooran lahayd?
Dee waa taa, waa caadi, koofiyaddaas kaa qaadanaysaa, laakiin caloosha koofiyad ma laha.
Waa ku dhow walaal.
Waxaa weeye su-aashu laba daran mid dooro, inaad bidaar yeelato iyo calool yeelato ayaad qaadan lahayd.
Waa niyow bidaarta labada la qaatayo. Dee bidaarta waxaa weeye niyow bidaarta waaba seel. Caloosha laakiin dunidii way kaa xidhaysaa, ma garanaysaa? Marka koowaad dee suunkaaga iyo surwaalkaaga waa kala dheeraanayaan, ma garanaysaa? Deetana bidaarta xaggaa bidaartaa la qaatay niyow. Waan dhowahay.
Waxaa weeye su-aashu laba daran mid dooro.
Laba daran mid dooro.
Inaad calool yeelato, inaad bidaar yeelato.
Inaan bidaar yeeshaa dhaantoola. Iminka calool baan leeyahayba.
Bidaarta maxaad ku qaadatay?
Yaa bidaarta waxaan ku qaatay waa steel bu iskaleejooda way kaanaysaa niyo. Yaa tabtaa iskaleejo waa looxiir u noqonaysaa niyo.
Walaal waa dhowaa.
Waxaa weeye su-aashu inaad bidaar yeelato iyo inaad calool yeelato waa laba daran mid doore, yaa qaadan lahayd?
Subxaanaka ya cadam, de adigoo ma garanaysaa xaaskaaga 9 bilood tahay, dee adigina haddaad kala dhammaan maysaan de kowdhe. Dee baashaad leedahay internationalka taa de wax dhaama ma jiraan. De waxaa rag bidaartu dee wax dhaama taa in harle waa.
Kusoo dhaweynaya.
Waan dhow walaal.
Waxaa weeye su-aashu laba daran mid dooro, inaad calool yeelato iyo inaad bidaar yeelato mid dooro.
Dee inaan bidaar yeeshan dooran lahaa. Dee sababtu waxaa weeye bidaar doolarkay ku sawiranta. Yaa caloosha dee yaa madaa socon karaa maal. Dee anigu bidaartaasaan dooran.
Waan ku soo dhaweeya walaal, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Waxaa weeye su-aashu laba daran mid dooro, inaad bidaar yeelato iyo calool yeelato.
Bidaartaan dooran lahaa runtii.
Maxaad ku dooratay?
Bidaarta dee waxaa dunida dhan aragti dadkoo dhan baa bidaar loo bidaartaa fiican. Caloosha dee waxba wax badan bay ka xalimaysaa runtii, haddii cunto tahay, haddii hawlo tahay, haddii gubadba tahay. Waaye.
Waan ku dhowahay walaale, aad baan ugu dhowahay.
Waxa weeyaan laba daran mid dooro, inaad calool yeelato inaad bidaar yeelato.
Waan gartay, labadaba dooni maayo inaan yeesho. Bidaartana dooni maayo inaan yeesho, inaan caloosha yeeshana dooni maayo.
Laakiin labadaa mid dooraa lagu yidhi.
Labadaa mid dooro. Dee xagga bidaarta.
Maxaad ku dooratay?
Xagga bidaarta waa dee wax cadiyo dee dadkuba ay wada leeyihiin, laakiin caloosha ma wanaagsana, howlo badan bay xanibaysa. Hay.
Weheliye TV.
Walaal waan ku dhawaa, mahadsantahay.
Walaalo, su-aashu waxa weeyaan laba daran mid dooro, inaad bidaar yeelato iyo calool yeelato.
Horta laba daran mid dooro ma aha, waa mid daran iyo mid wanaagsan mid dooro kowdhe. Horta anigu bidaartan dooranaya. Bidaarta iminkaan leeyahay watan dee kowdhe. Bidaarta dee wan baad iskaga xiranaysaayoo iyada ma ogaanaysid, laakiin caloosha dee wax badan bay kaa xanibaysaayo uur weyn baad yeelanaysaa, lama baahna dee.
Weheliye TV.
Waan ku dhowaa.
Waxaa weeye su-aashu waa laba daran mid dooro, inaad bidaar yeelato inaad calool yeelato kala dooranaysa.
Waanu bidaartan dooranaya, bidaartan dooranaya. Calooshu way wax buuranoo dadka waa lagaa xaraamsan, wax lagu leeyahay 9 bilood baa waa lagaa xaraamsanaya. Marka bidaartidaas ku dooranaya anigu.
Maxaad ku dooratay bidaarta?
Bidaartu wax ku doortay waa anigu bay u gaartaa, anigu bay u gaartaa. Waxaa la odhanaya bidaar baad leedahay baa lagu odhanaya, laakiin marka caloosha leedahay waxa la odhanaya arkan baa gabadh baa lagu caayaya.
Saaxiib, aad baan kuu soo dhaweynaya Weheliye TV.
Waan ku dhoway saaxiib.
Waxaa weeye su-aashu waa su-aal laba daran mid dooraa.
Laba daran Mid dooro.
mid dooro. Waxa weeyaan inaad bidaar yeelato inaad calool weyn yeelato kala dooranayso.
Bidaar iyo calool. Inaad khaamta caloosha maxaa dhex yaalaba?
Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay inaan markaad macawis soo xidhatay baa lagu wanaagsaa, bidaarta waa axee saate 4 iyo 5 kaa ku cararaya.